السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حمدا لله تبارك وتعالى ونشكره سبحانه شكرا معترف مننه وآلائه، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبرنامجكeenii aynu ka soo qaadanay kalfadhiyada fara badan ee inoo taxnaa, markana waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena iyo xalqadihii u dambeeyey. Waxaynu ka soo hadalnay si guud habdhaqanka habboon ee gobonimadu ku jirto ee rag iyo haweenba looga baahan yahay markaynu qoysaska dhaqanayno. Marka waxaynu usoo gudbaynaa xalqadana aynu weli marti ugu nahay sheekheena oo xalqaadkii horena aynu soo siiyey, Sheekh Aadam Cabdullaahi Axmed, Sheekh Aadam Shaatibi. Fadiilata sheikh, waxaynu kasoo hadalnay mawaadiic aada u fara badan, run ahaantii aanan rajaynayo qoysaska dhaqan iyo kuwa guursan doona iyo kuwa qoysaska yara weli intuba inay ka faa'iidaysanayaan, iyo xitaa kuwa khilaafaadku ka dhex taagan yahay liqliiqanaya in Rabbi tabaaraka wa tacala uu sabab uga dhigi doono bal inay wax iska weydiiyaan hawsha laga hadlayo, ayna basharku u iskhilaafaaye aanay ahayn. Waxaynu u imanaynaa, waxaynu soo gaadhnay mawaadiicdeena qaybahoodii ugu dambeeyey. Qoysku ma aha ninka iyo gabadha keliya, ubad baa jira iyaguna, waxaa jira ehel, waalidka, arrimaha ku saabsan xidhiidhinta qaraabada oo mararka qaarkood iyada laftigeedu iskhilaafaadka qayb ka noqota, iyo awlaadda, arrinkaa inaynu iyadana kusoo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Sheekhadan Allah ku barakeeyo. Runtii mowduuca qoyska muslimka ah iyo waxa la xidhiidha iyo waxa looga baahan yahay waqtigan hadda aynu joogno labada qoys aad bay runtii waa barnaamij waasica weeye, runtii aad iyo aad u ballaaran weeye, maadaama duruuftu ay aada isu bedeshay oo nolosha qofka muslimka ah ee aysan runtii ku toosnay noloshii qawaaciddii ama nidaamkii uu islaamku inoo dejiyey ee labada qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonay ay wax badan gaab jiro, maadaama dhaqamo fara badan oo kale oo bulshooyin kale ay leeyihiin ay dadka muslimka ay soo dhex galeen, gaar ahaan si goor Ama dhulkooda ugu tagnay, si gaara Soomaalida, dhaqankeenii Soomaaliyeed uu isbedel ku dhacay, dhaqamo kale aynu u galay, wax badan oo wanaagsan aynu ugu tagnay, wax badan oo aan teena la jaan qaadan aynu ugu tagnay.
ama inagu aynu ugu tagnay dhulalkooda.
Yacni waxyaalahaas waxay keenayaan duruufta qoysku inuu laga hadlo inay muhiim tahay, weliba si waasica looga hadlo oo ballaaran looga hadlo, oo xataa meelaha runtii laga yaabo inay culimmadu iyo wadaadadu ay ka gaagaabsadaan xataa in la taataabto wax laga dhaho. Intaynan xalaqada u tegin
Sax.
awlaadda oo iyaga laftigoodu mawduuc ballaaran ah, mawduuca tarbiyadda awlaadu, oo waqtigaa hadda inoo saamaxaynaan rabna iyaga lafteeda inaan xalaqaad badan aynu ka samayno insha Allahu tacaala ilmaha iyo sida loo tarbiyeynayo.
Aad iyo aad. aynu ka taxay
Tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada waafajiyo, ilmahana Allah inoo hagaajiyo, meel kasta aynu joognana kuwii qoysaska ilaaliya oo dhaqa oo dhaqan wanaagsan ku dhaqa Allah subxana wa tacala haynaga yeelo.
Aamin ya Rabbi.
Sheekh Aadan, waxaan rabaa inaan kelmadan wax ka dhaho, wax yar ka dhaho. Waxaynu arkaynaa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kala cabanaya, waxyaalaha ay ku kala cabanayaana aysan cuntana ahayn, khadamaad iyo maaragtay adeeg qofkan looga baahnaa ragga aan lagu kala cabanayn, laakiin gabadh si cad intay Nebiga ugu timaado calayhi salaatu wasalaam ay leedahay: "Nebiga Allow, ninkani ima qancinayo."
Good.
Oo aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam si bareer ah oo toos ah ee loogu imaanayo.
Aha.
Marka arrintaas waxa weeyaan maaragtay cod baa baxay, sheekh.
Nasiri, mwambie hao wacha hiyo voice. Mara ngapi mimi nimeongea? Haddii haddana waa qoraal baan u diray.
Waxaynu arkaynaa markaa, sheekh Aadan, Allah ku barakeeye, waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiyaad cabanaya oo raggoodii ka cabanaya arrimihii gogasha ka saabsan, Nolosha iyana qayb ka mida wey oo muhiimna runtii ah.
arrimihii gogosha ku saabsan, waa iyaduna nolosha dee lafdhabar u ah. Aad iyo aad.
Marka Soomaalida marka lasoo qaada baabkaas lamaane iyo wax dhex maraya,
tusaale waxaa laga dhigayaa shay cayb ah,
ceeb ah oo laleeyahay wadaadka ama qofka barnaamijka ka hadlay waa qof runtii waa qof akhasunaas ah.
Waa garta.
Laakiin aynu arkayno xaq fi amaama Nabiy calayhi salaatu wasalaam in laga hadlayo oo saxaabiyaad ka hadlaya.
Waa sax.
Yani marka waxaa kutusinaysaa in ay tahay wax nolosha ka mida oo dabiici ah Oo u baahan in bulshada ay wax ka fahanto.
Weliba problemada waxaa ka mid ah shay aad og tahay in dhibaatooyin ka jiraan inaad is inkirsiiso.
Inaad iskirsiiso. Bulshadeennu way og tahay labada qof ee wada nool in badan oo ka mid ah in ay caqabaad noocaas kaleeta soo wajaheen, ay xallin kari waayeen oo markaas ay ku kala dhaqaajiyeen.
Jiraan. Waa garan.
Marka qodobkaas rabaa inaan wax yar oo kooban aan ka idhaahdo.
Very good. Waa sax.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa sarbeeb uga hadlay. Yani innaga markay muslimiin nahay, badaa'atu lisaanka, hadalka xun baa lanoo diiday.
Naloo diidaya.
Laakiin wixii sharciya in la sheego waa muhiim jiddan.
Gobaysanaa.
Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ta'khuduunahu buhtaanan waithman mubiina. Kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan ghaliida.
waqad afdaa bacd
Ilahi subxana wa tacala wuxuu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, yacni idinkoo qaarkiinba qaarka kale uu ku shumay, yacni idinkoo isgaadhay oo isu galmooday oo waxa weeyaan maaragtay runtii ay calaaqa idin dhex martay, xabiib idin dhex martay.
Isgaadhay, isu
Arrintaas runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan, aynuna u baahannahay lamaanaha iyo labada qof.
Aad iyo aad.
Iyagaa Ilaahay wax isugu daray.
Waa sax.
Wax aan bashar kale ka dhaxaynin Oo laba qof oo kale aysan samayn karayn, laba qof oo isu xalaala mooyaane, bay samaynayaan.
bay wadaagaan.
Haddaysan markaa labadan qof iyagu iyagay ka dhexaysaa waxan. Haddaysan markaa iyaga sida ugu macquulsan, sida isku qancin karaan, sida isku fahmi karaan, sida kan baahi wax baahiba meesha taalla.
Waa run.
Baahidu dhaqamaadka inagu badan Soomaalida waxaa ka mid ah nin odaya laga yimid sheekeeyo dhaho, niyo anigu markaan anigu baahdo, Markaan xaaskayga wax ka baahdo un baan u doontaa.
Baan doontaa. Iyo markay dhiigga ka qubaysato.
Haa, dee markaa macnaheedu waxa wey waa ignore garayn ama iska indhatirid darafka kale iska indhatiray.
Waa run.
Arrintaasna arrin saxa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn qof dumarka ula dhaqma ninkaagu saa ma rabaa, maya, ma hadduu isagu lama yani ma ahayn diinteena ama dhaqanka nabiga alayh salam in ragga la ictibaariyo.
Hal macnaha arrin hal dhinac ka dhis Ka raran.
Ma ahayn, ma ahayn. Arrin isku dhisan weeyaan. Marka inaad fahanto gabadhay ama wiilo, qofkan kula nool ee Ilaahay subxana wa tacala nolosha kula daray, marka baabkaa la joogo maxaa muhiim u ah?
Maxaa asaasiyaadka?
Maxaa asaasiyaad u ah kan? Maxaa asaasiyaad u ah kan? Maxaa asaasiyaad u ah? Waxyaalo guud baa jiro oo aan dee si qof kasta muhiim u ah oo nadaafadaynu tilmaamanay ah, udgoonkii ah, quruxdii ah, waxyaalaha noocaas oo kale ah, dee waa muhiim jiddan bay u tahay. Laakiin awqaadii,
waqtiyada habboon.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Waqadimuu lianfusikum, xataa culamadu tafsiir bay ka leeyihin.
Waa sax.
Culamadu tafsiir qaar baa waxay leeyihin waqadimuu lianfusikum, muqadimaadka meesha ku jira.
Waa sax.
Oo Ha kusoo bood.
inaanay wixii noqonin dee Halkaa aad tooganaysa keliya.
Halkaa aysan noqone isku soo bood waa inaysan noqone, waa inay waxay noqoto wax Maaragtay la macaaneeyey oo dhadhan loo sameeyey oo la hagaajiyey waa inuu noqdo.
mubaashara. Iyadoo lagu ilaalinayo xuduudda
iyadoo lagu ilaalinaya xuduudda sharciga ah. Xuduudda sharciga ahna labada qofna gurigooda joogaan, sheekhaadan, hal shay baa ka xaaraana.
Waa sax.
In laba meel aan loogu talagelin la isaga galmoodo.
Galmada Halkii loogu talagalay meel aan ahayn.
In laga dugo oo meel kale labada qof isaga galmoodaan oo dabadii iyo meelo kale qofku aado baa sharciga Ilaahay subxana wa taala xaaraana. Laakiin inta kale ee qofka labada qof waxay samaynayaan Waa wax Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baneeyey wey.
Kabiira. waa wax Rabbi u baneeyey. Ilaa calaa azwaajikum.
Waa saas weeyaan, ha.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم.
Waa saas wey, waa Waa la itlaaq.
Waa la itlaaq.
Marka qodobkaa sheekh aadan muhiim jiddan buu yahay, weliba dadkeena Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo intay nin kala guursatay ka sheekeynaysa waxyaala aan dee sharcigu banaanayn oo aadaabtiisa ka baxsan inay banaanka soo dhigto. Cabatinka u badan ay ka sheekeynaysaa u dhinacan yahay.
Waa garta.
Hadda waxaa laga yaabaa odaygeedii iyo xaaskeedii hadday horey isula eegi lahaayeen oo iyagu tafaahum ka samayn lahaayeen oo ka sheekaysan lahaayeen inay isfahmi lahaayeen.
Aad iyo
Laakiin haddii ay intay meel kala aado oo dee ninkaaga hadduusan fahansanayn ee adaan rabaa inaad fahansiiso Oo bare aqoontu meel kasta gelaysa, sheekhaada.
Waa sax. Meel walbay galaysaa.
Waa saas.
Laakiin mid baan ogahay anigu, macalinimana waan ku shaqeeyaa muddo dheer, Wadamo kala duwan.
Waa saas. Waa saas.
Waxaa jira waxyaabo dadka badanaa nolosha ku fashilma. Dadku waa labo: qofka nolosha ku fashilma, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, ayaa habka badaa'iga ah Ee foosha xun U hadla oo wixii dadkoo dhan Tacmiimiyana oo ka dhiga bulshadoo dhan inay wada ba'day.
Ee foosha xun. U hadla. Banaanka u keena. saas. Waa saas. Aada iyo aad.
Kuwa kama hadlayno.
Waa saas.
Laakiin waxaan u imanaynaa waxa sharciga ah ee hagaagsan iyo in mawduucani uu yahay mawduuc hadduu caafimaad u baahan yahayna lagala xidhiidho cidda ehelka u ah.
Waa saas. Waa saas.
Haddii uu khibrad u baahan yahayna, thaqaafa jinsiya wax la yidhahdaa jira, thaqaafa jinsiya oo akhris leh, iyadoona qofku meelo xunxun iyo meelo kaleba aadinba.
U baahan, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, ka fiirsan.
Weliba waxaan si gooni anugu leeyahay khibrad ahaan u odhan karaya dadka meelaha xunka wax ka daawada cudurro waxaa ku dhaca nafsi ah oo waxyaabo uu run moodayo ayaa hadhow waaqica aan run ahayn.
Waa saas. Waa beena.
Oo anagu dee hadda TV baanu ka shaqaynaa, editingkaanu naqaanaa, codkaaga aad hal mar tidhi baan 10 jeer ka dhigi karnaa ama 20 jeer ka dhigi karnaa.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Marka waxyaabo uu daawaday, qof guuxay oo guuxiisaas la badiyey ayuu hadhow gabadhi hadduu ka waayo qawadaya, ilan waa qof bele kala daawaday, gabadhuna sidoo kale.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Xumaan maskaxdiisa ku jirto.
Ha, markaas halkaas haddii dadku bulsho aado oo xaggaa xun wax ka doonato.
Sheekh Aadan, Allah ku barakeeyo. Horta innaga dad muslimiinaynu nahay, waxa ina hagaya waa sharcigeena islaamka oo aan laakiin waxba inooga tegin.
Waa sax. Aad iyo aad.
Wax kasta fi sagiirati walkabiirati aan waxba ka tegin.
Waa sax.
Ilaa waxa weeyaan maaragtay qofka muslimka ahi sharabaadka xataa aad masaxayso, habkaad u fansaxayso baa la ina baray.
Baa lagu baray.
Ay ficli aynu samaynayno diinteena sharcigaa meel bay dhigta.
Waa sax.
Talada aan siinayo walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, gaar ahaan inta ku ibtilaysan inay soo bandhigaan xumaan, ama qof ay hore wada noolaayeen ha noqdo, ama mid ay hadda wada nool yihiin ha noqdo, ama mid aysan weligoodba israag ha noqdo,
Sax. Sax.
mawduuca inaad ka sheekayso oo si public uga sheekayso, publicaas ama mid dadka o dhan aad arkayaan oo social media la keenay ha noqdo, ama mid aad gole kaga sheekeynayso ha noqdo, oo waxyaalaha adiga xaaskaaga idin dhex, qofkaaga idin dhex mara waa dayuusnimo.
Nahyi weynna waa ku saaran
Arrin aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan. Adiga gabadhaada waxa idin dhex mara inaad ka sheekayso, ama kala taga ama wada jooga, waa mamnuuc wey.
inaad ka sheekayso ama wada jooga, mar walba waa xasturan.
Haa, fi muuqaalkaas cid kasta oo daawata dambi baa kugu jira, waana xaaraan.
Waa sax.
Ilaahay subxaana wa tacaala baadna kaga fogaanaysaa oo kaga dheeraanaysaa.
Weliba waxaad noqonaysaa, Allah ku barakeeya, qofkaasi wuxuu soo gelayaa qofka mujaahirka ah habil macaasi.
Waa saas, bilmacaasi. Waa saas wey. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u foolxun weeye, aynu insha Allahu tacaala ka taxadarno. Taa qodobkaa isagaan hadda marka hore ka hadlaynana ha la wanaajiyo oo ha la tafaahumo oo qofkaaga oo qofkaaga qofkaaga ha qofkaaga duruuftan iyo waxa idinka dhexeeya oo idin gaar yihiin xaliya.
Oo laga wada sheekaysto labada qof gooni ha uga wada hadla. Ha, oo ha qarsanina caafimaad hadday tahay dhakhaatiirta u taga.
Waa saas. Waxaa jira marar fara badan marka mawduuca laga hadlayo, gabadh baa laga yaaba in ninkeeda ku qanci waayeyso oo calaaqadii ay ka rabtay ama qaabkii u rabtay inuu u qanciyo u qanci waayo.
Sax. Waa sax.
Waxaa laga yaaba hal erey oo ay tiraaho inuu wax badan oo maarata awood ah Ilahay subxana wa tacala si ay ku imaanayso. Haddaad u sheegto oo waxyaalaha ay ka hadlaan culummada usradu oo ay weli ka digaan, waxaa ka mid ah haddii ninku daciif yahay, gabadhu inay u sheegto waa khalad oo tiraaho niyow meesha xukma haysta,
Dee waaba sii dhimanaya, waa garta, waa kasii raacaysa.
wuu dhibanayaa. Aha, marka waxaa la rabaa inay dhiirigeliso oo ay u sheegto inuu nin wanaagsan yahay, inuu markaasi dhinaca cid ku gaaraysa aysan jirin, hadda isagoo tacbaana.
Waay. Dee taana soo ma sii kadsoomayo.
Ma waxaa la rabaa si kaloo heer magaalada inay u xaliso, laakiin hadday ay waxaa ereyga la diidaya waxa weeyaan inaad disho moololsho, laakiin si kale u xalli oo
Waay. Ha, qofka inaa morally u disho, laakiin ragga laftigooda si toosa waxaan uga odhan karnaa dacful jinsigu waa wax ama caafimaadka ku yimaada ama khibrad xumi ku yimaada.
Waa saas.
Waa inuu ninka ragga ahi isagu laftigiisu ismiisaamo, dhakhaatiirta la xidhiidho, ragga ha wax jiraan wuu isdareemi karaa qofka.
Waa saas. Haddii uu dareemo in yani uu gaab jiro. Marka qodobkaa sheekhadan saas intaasaynu ku dhaafaynaa. Runtiina waana qodob aada muhiim u ah, aada iyo aadna runtii in lamaanaha iyo labada qof wada nool ay heshiis uga yihiin, tafaahum iyo isfahano uu uga dhexeeyo laga maarmaan ay u tahay.
Aad iyo aad. Waa
Waana qodobka waxaa meesha sheekhadan ku soo dara talaaqa ku badan, talaaqa iyo furiinka baa runtii aad iyo aad qodobka ugu badanoo meelaha mar baan sheekh Aadan waxaan ka shaqaynayaa meel aan labada qof ee lamaanaha ah baan mar baan yaro furay, yani barnaamij noocaas oo kale inaan
nolosha ka mid ah uu ka yimi. Lagu sax qofka laga tala siiyo qoysaska iyo broblemadooda lagu xaliyo.
tala siin ah, haa, qoysaska waxyaalaha boroblamka sida loo xaliyo. Marka dhacdooyin badan baan la kulmay oo runtii dad kala cabanaya ku ka cabanaya inay hawshaas ay jirto, ciladaas jirto.
Sax. Oo ciladaasi jirto waa wax soo jireena basharka oo dhan bay ka jirta.
Marka waana wax caadiya ragga mustashaariinta ah oo barnaamijta waaweyn ka sheekeeyana runtii dee loola yimaado, maalin kasta loola yimaado.
Waa run.
Marka qodobkaas muhiimkiisuu leeyahay insha Allahu tacala. Qodobkaas intaasaynu ku dhaafaynaa, waxaynu ku soo khatimaynaa oo runtii aan xalaqaad u baahan insha Allah sheekh mar kale aynu xalaqaad kale ka samayn doonaaye arrinta labadii qof haddii ilmo dhex yimaado sida loo korinayo.
Sax.
Oo runtii mawduuc dheer ah.
Aad iyo aad.
Mawduuca dheer wuxuu ka bilaabanayaa labada qof ilma markuu uurka u galo ilaa markuu dibadda yimaado, ilaa marka uu korayo, 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano.
Waay.
6 sano waxaa la yidhaahaa waa sanawaat alcumr aldahabi litifl, yani waa 6da sano ee ugu horeysa, waa ilmaha yar waqtigiisa waqtiga ugu qaalisan wey.
Waay.
Soomaaliduna ay ilaa iyo hadda ay geb ka tahay, aynuna aada ugu liidano.
Waa garta. Waay.
Marka waxaa la ilmihiina ricaayada waxaad uga bilowdaan uurku jirka ilaa inta uu ka korayo oo ka gaarayo maaragtay 6 sano, 7 sano, ilaa uu qaangaar ka gaarayo. Cilaaqada waxaa jira, Sheekh Aadan, asaaliib ama turuq loola tacaamulo yani sanawaadkaas ilaa laga gaarayo 13 sano, 4 sano, 15 sano.
Sax. Oo muraahaqa.
Marxalo kalaa sito kasii dambayso, marxalada kasi dambaysa, laakiin maraaxisha hore cumriga ah mid kasta asaaliib ilmaha u habboon oo korriinkiisa maskaxeed iyo dhinac kastaba ka qayb qaadanaysaa jira.
Iyo kiisa tarbawigaaba.
Kii yani ilmaha korriinkiisa oo dhan maskax ahaan, Macnawi ahaanba, yani asaaliib uga qayb qaadanaysaa jira.
Ha. Jismi iyo macnawi.
Asaaliibta hadda 1 iyo 2 iyo 3 kama gaarayo.
Waa sax.
Laakiin waxaan rabaa inaan waalidiinteena Soomaaliyeed ee khayrka qaba aan fahansiino ee barakaysan in ilmaha laga ilaaliyo inta uu yaryahay dilka,
Waa sax. Afdal.
laga ilaaliyo qaylada, laga ilaaliyo canaanta, laga ilaaliyo maarata hadalka foosha xun. Hooya ilmaheedii la hadlaysa, waa ilmo yar, 3 sano jiraa, 2 sano jiraa, 4 sano jiraa. Hooya waxay leedahay, adigu nin iyo naag midna ma tihid.
Waxyaabo xoolaha.
Ha.
Waay.
Waa bahal asaasiqa. Waa kelimaad waxaa jira ilaa 10 culamada qaarkood ay tiriyaan oo yani badaa aad u xun.
Dee kadib
Innaga markaynu Soomaalida u nimaadnana dee runtii inagu fara badan.
Ilmihii iska nasakhmayaa.
Ilmihiina marka wuxuu noqonayaa bahal bahdilan.
Waay.
Ereyadaas banaan cidlama dhacayaan.
Ma dhacayaan, waay ilmahan xilligaas waa memory, waa qabanaya.
Sida Waa uu qabanayaa. Sida kuwa bedelkooda ku wanaagsan ay meel fiican u gelayaan baa kuwana waxay u gelayaan Meel halisay gelayaan.
meel halisa.
Aad iyo aad iyo aad baa markaa waalidiinteena Soomaaliyeed ee khayrka qaba ee barakaysan ee wanaagsan ugu dhiirigelinaynaa inay ubadka la ricaayeeyo,
inay ubadka habkaynu wax usoo korin jirnayna wax ka bedelno,
wax laga bedelo, meeshana laga saaro qaliifka iyo adayga iyo dagaalka, la dhiso calaaqada wanaagsan, farxadda, ee jacaylka laga ilaaliyo ilmaheena, sheekhaada.
Sheekh Aadan, qodobka carruurta ku saabsan, dilka waa tilmaantay, ilmaha hadalka qallafsan laga ilaaliyo, arrintaasoo dhan shay anigu macalinimaduna ay bartay, inaguna aynu ku liidana ka bulsho ahaan, carruurta oo cayaarta loo diido ka tableh.
Wallaahi sheekh Aadan, qodobkaas ciyaartu dhowr qodob aan rabay inaan wax ka idhaahdo buu ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan tii hadallada cayaarta waan u imaan doonaa. Aan tii ereyga ilmaha la odhanayo waxaa ka mid ah waxyaalaha Soomaalida inagu badan, weliba gaaraan hooyooyinka Soomaaliyeed, habaarka.
Ya salaam, subxaan.
Runtii waa arrin aan qurux badnayn. Ilmaha ayaan la habaarin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ilmaha habaarinaba. Waxaa laga yaabaa inaad ku beeganto waqti ducadu samadu ay furan tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku aqbalo, oo halkaa ilmahaagii ay dhibaato soo gaadho, oo ilmihii ama uu ku nasakhmo, ama uu guursan waayo, ama uu waxbarashadii ku adkaato, ama uu noqdo bahal jaanjaana, cuquba ku dhacda haddaad tiraa ka hor ilmaha, oo Ilaahayba subxana wa tacala dambi yar oo samaysay cuqubadiisi aad see ku dhacdo, oo hadhowdii aad 20 dhakhtar saa ula wareegaalsanayso, oo dhakhaatiirta aad la wareegaalsanaysa keliya ay habaar aad adigu samaysay ay tahay. Waxaynu dhiirigelinaynaa ilmaha yaan la habaarin. Bedelka la habaaraya markaad xumaan ka aragto, markaad wax aadan ku farxayn aad aragto, u ducee, Ilaahu iisu hadiye. Adiga badi, marka aad badiso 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 badiso, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib Ilahay kuu qoro.
Waa sax.
Yani macnaheedu maaha Khasab maaha.
Khasab maaha in markaa lagu aqbala. Waana lagu aqbali karaa.
Waana lagu aqbali karaa.
Wax Ilaahay ku xidhan, laakiin adigu ereyga waa canisbar.
Ereyga waxaan isbar. Waxaan hadda garanayaa maamo ilmaheeda aada ugu ducayn jirtay, ama maamooyin badan kala duwan badan ba aan dhaho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheeda u hagaajiyey bacda alqaangaar kadib.
Ha, ay xilligaa dadnimadoodii soo baxday.
Markay waaweynaadeen, iyagoo dad dhibaato badan ahaa oo hawl badan oo xaax ka tiri, markay waaweynaadeen Ilaahay subxana wa tacala u islaaxiyey.
Ay awal xaax ka tiri.
Waxaan garanayaa dad yaryaraa oo yaraanta ay hooyooyinkooda kusoo barbaariyeen duco iyo erey wanaagsan. Ilmuhu markuu waxbarashada ka yimaado oo culayska dareemayo oo uu markaasi gurigiisa usoo galo, haddaad tidhaha war inkaar idin ku dhacday, qayladan aad la soo galaysa naga daay, qaylay la soo galeen. Haddaad laakiin albaabka isu taagto, hooyo see tihiin, Aabbo, ma fiican tihiin? Ka warran waxbarashadii? Aad hab siiso, laabta geliso, mid walba laabta soo geliso, biyo qabow aad siiso, aad ilmahaasi waxay korayaan arqa mustawayaat alxubi walxanaan, meesha ugu sarraysa oo waxa ilmahaasi uu koro jacayl iyo farxad.
Okay.
Waalidkiina intaasay dhismaysa 6da sane hore dhisantaa calaaqada labada ilmaha iyo waalidka dhexaysa, calaaqatu bayna waladi walwaalid inta 6 sano ka horeysay dhisantaa, inta ka dambaysa ma dhisanto.
Waa.
Intaa laakiin waxa kusoo shubatay inta dambaad ka maari doontaa.
Waa sax.
Marka inaynu ereyga u wanaajino ilmaha oo aynaan habaarin, sheekaadan aad bay muhiim tahay. Qodobka cayaarta, runtii way adag tahay in la helo ilmo yar. Ilaahay baa la yaabay, sheekhaada, ilmo yaroo bilaa shaqaba oo maaragtay oo bilaa hawl ah oo saa isaga toosan. Waxyaalaha naadirka oo yar weeyaan, aadka u yar.
Waa.
Inagoo toba toba dhalayna haddaynu haddana kaa doonno, Waad mustaxiil wey.
Waa. Haye, waa la xiiqaysaa. Mustaxiil.
Ilmaheenna waxaa ka buuxa ciyaar. Ciyaartaa marka lagu celiyana salbi bay noqotaa, dhibaatay noqotaa, negative bay noqonaysaa.
Waa
Marka laga soo saarana waa wanaag.
Ha, dii kale cayaartii aad u diiday meel xun buu la qabanaya.
Meel xun buu la qabanayaa.
Annagu
Waxa uu ka faa'iidayaa, Sheekh Aadan, oo koowaad oo ugu adag oo ugu dhibaato badan waa madax adag. Ilmahaaga kuu madax adkaatayna, dee seebaad u gelinaysaa macluumaad, seebaad wax ugu sheegay, seebaad wax uga saxaysaa? Waaba nin kugu madax adag. Laakiin marka ciyaarta u fasaxdo oo ciyaaro, u dhidido, u ordo oo uu soo daalo, ilaahuma weygii maalin u samaysid, 2 maalmood u samaysid, saacad u samaysid, waqti u samey. Markaynu wadankii joogno, dee dhibaata shaqa adag ka jirto, waxaa laga yaabaa ilmihii inaad kala cararayso banaanka inay tubayin ciyaal aan waalidba haysan, ciyaal runtii maaragtay waalidkood aysan fahansaneen tarbiyaddii oo banaanka lagu soo daynayo. Laakiin tusaale wadamada wanaagsan ee leh meelaha lagu ciyaaro, ilmaha gee, jimcaha gee, oo maalinta fasax yahay gee, oo u samee ciyaarta tusaalaan saacad. Weliba gaar ahaan ilmahan hadda ku koray jiilkan dambe teknolojiyada ku koray oo aadka u dhibaatada badan, hab gaar ah bay u baahan loola tacaamulo, loona fahmo shakhsiyadooda, dabiicadooda, qaabkay u fahmayaan loo fahmo.
Ma odhan karaynaa, Sheekh Aadamo, bii'adda habka aynu u noolnahay inta badan iyo oo caruurtii gooba ay ku cayaaraan mid iyagu iska khasbadeen oo ama dhabbada dhexdoodii. Annagu waxaan garanaya markaanu yarayn macallinkii aanu ku ogolayn oo iskuulkii aanu ku ogolayn, Oo kii deriska ahaa taa iska kaabacsanaya hadduu ku arko adoo cayaaraya.
meeshu ka arko, ku bacsanayo, ku fiijinayo.
Cayaartii agabkeedii laftigeedii aan laysu ogolayn, oo kubaddii ama midaad adigu gacanta ku samsamaysatay ama midaad meelaha ka waxay keentay inuu ilmihii cayaar ka doono baabuur dabada qabsado, nafsadiisa halis gelisa, amaba reer intuu shiido In la baacsadadaas uu cayaar u arko.
cararo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekhaada runtii marka laga sheego, waa nin kulahaa mawduucan mawduuc ballaaran weeyaan, xalaqaad gaar u baahan yahay.
Waa run.
Ilmaheenu ciyaar buu u baahan yahay, ciyaarta aynu siino. Haddaad waddan fiican joogtana ciyaarta sii, haddaad waddankii joogtana ciyaarta sii. Ilmaha ciyaarta, sheekhaadan, yaynan ka xarimin.
Gooba ay ku cayaaraanna ha loo diyaariyo.
Gooba aynu ku ciyaaraanna ha loo sameeyo oo ha loogula dadaalo. Macallimiinta ama iskool dhig ama qur-aan dhig, waxaa naseexa iga ah, ardayga waxu dhigaysaa marka xiisadaadii uu soo qaato oo aad adigu kasoo dhammaato oo runtii waxa la yidhaaho uu adiga darsigaaga iyo waajibaadka ka soo baxo, inaad banaanka ku bacsato xaq ma lihid.
Si Waa sax, way dhacdaa.
Ya.
Wax badan baa usoo taagnayn ha.
Sheekhaan, Ha baacsan, salaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya Ilaahay waxaynu ka baryanaa oo Ilaahay ka ducaysananaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor ku taaganaa inuu akhlaaqdeenna aad iyo aad iyo aad ugu dhoweeya akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatullahi
Runtii aad bay uga fog tahay oo akhlaaqdeena akhlaaqda nebiga iyo mid u dhowtoonna maaha. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad suuraysataa isagoo usoo dirsaday gaban yaroo guriga jooga, adoo guriga adeeg u dirsaday oo aad ugu baahnayd oo aad kaa daahay oo aad weyday oo aad soo baxdo, ilmihii halkan ku ciyaaraya Aad u timi.
aada u timi. Waay.
Innagu waxaynu haysanaa ilmo waajib ka soo baxay oo casharkii qaatay oo qur-aankiisu ka soo baxay oo iskoolkii soo qaatay oo kaasoo tegey, halkanuu kubad ku ciyaaraya oo maxaa kaa galay?
Ha cayaaro.
Maxaad u baxsan? Ma akhlaaq xumuu samaynayaa? Ma cid buu caayayaa? Ma dad buu dhibayaa?
Xafiisyuu ka shaqayn lahaa haddaanu cayaarin.
Muxuu samayn lahaa?
Waa run.
Waxyaalaha runtii, sheekhaada, qariibka ilaa Bay anu hadda macallin baan ahay, laakiin waan ku farxaa yacni ardaygaygi oo halkan tulaan ciyaaraya oo cashirka iga soo baxay oo aan dhibaato samaynayn oo cid dhibaatayn oo shiidaynin oo kubad iska ciyaaraya.
Bay ka mid. Ha ha Waa arrin aad
Anigu waxaan ka naxaa ardaygii aan maaragtay wax barayay oo ama fawdo samaynaya ama hees dhegaysanaya ama waxa la yidhaaho maaragtay dad shiidaya ama eedarooyin kala sameynaya, dad la dagaalamaya, waxyaala laga xumaado wey.
Waa sax.
Oo waxyaala raba inaad kaga soo saxdo goobta uu kugu yimi weeyaan, laakiin wuu ciyaaraya bimujarad ciyaar.
Aad iyo Ha, ciyaarta carruur buu yahay.
Ciyaarta caruur buu yahay, ha ayna ku dhibin.
Waa sax.
Waxaa kasii daran fasax buu ku jira, 2 cisho fasax kaa yahay. Waa jecel khamiis.
Hay, wadooyinkaad ka baxsanaysa.
Waxaad u soo baxday
Ha, inaad eegto goobaha lagu ciyaaro.
in oo ama Ama garoomada u aaday inaad isaga raadinayso.
Wax la yaab leh wallahi, waa samayn jirnay, waanu samayn jirnay macallimiinta waa iska hortaysan.
Runtii waxyaalaha qariibka ah oo runtii aan la yaabo oo aan idhaaho arrintaasi arrin runtii fool xun weeye.
Arrin aad u
Ayay ka mid tahay. Ilmahan wuu ciyaaray, kubad buu ciyaaray, ma akhlaaq xun buu sameeyey isweydii, ma edab darruu sameynayay isweydii, muxuu dhibay?
Dee macallinkana laftigiisii caruurnimadii ciyaarta loo soo diiday u aarsanaya hadde.
Wallahi hadday wax baabka tacliimta baab aarsi galo, inaad iskaga tagtaa fiican.
Bii'adaas ka sidaas.
Inaad iskaga tagto.
Waa wax la yaab.
Oo sheekh aad meel kale aad shaqo ka raadsato.
Waa in arrinkan wacyigelin badan laga sameeyo.
Arrintaas Macalinimada iyo tarbiyadda ilmaha iyo maxaa u muhiima, sheekh aadan, insha Allahu tacala xalaqaad kale baynu kaga hadlaynaa, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa ilmaha Soomaaliyeed inuu dadka Soomaaliyeed uu ku agdulman yahay.
Aad iyo aad. Waa inuu helaa xuquuqihiisa caruurnimo.
Waa inuu Xuquuqihiisa caruurnimo ee koridnimo waa inuu helo, oo ciyaartu ay kow ka tahay, oo farxaddu laba ka tahay, oo la ciyaaridda guriga markaad joogto aabbaa tahay, maxaa qabanaysaa?
Waa inaad
U guurguuro, ha ku fuulaan oo ha ku dusha kaaga boodboodaan oo la dhuumaalayso oo
Faraska iyo bulaale.
Faraska iyo bulaal Waa saas wey, u noqo.
Bulaale Siciid u noqo. Aad iyo
Oo adiga ilmahaaga markaad ka maqan tahay yidhahaan "Aabbow, soo carar", oo waa inay ku xisaabtamaan tusaalaan wiigii 2 maalmood aad la ciyaarto oo ay dhaadanayaan oo leeyihiin waa darsiga aabe.
Aad iyo aad.
Waan inta yaryihiin waxaas dee ilma 20 jir kuma fuuli karo oo dusha kaagama boodboodi karo oo maaragtay Lama farduleyn karis, iyaga ciyaartoodu qaab kale isu bedelaysaa.
waa meelo goobo kaluu leeyahay.
Ilmo markuu yani waa waxyaalaha le dib baan uga hadli doonaayo, yani marxaladaha ciyaarta, marxaladaha sheekada, marxaladaha maaragtay duruusta, marxaladaha maaragtay maraaxil kala duwan weeyaan. Marka insha Allah markaynu ka sheekeyn doonaa. Halkan waxaan maadaama xalaqaadka khatimayno, waxaan inaan ku khatimo inaan halka salaamo Awlaadeyda oo runtii aan aad iyo aad u jecelahay, oo mar kasta aan jecelahay inaan farxadooda iyo wanaagooda aan koriyo, runtii aan bogaadinayo.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan kasoo maqanay 3 bilood. 3-daa bilood waxaa jira kool ma soo dhaco ama iyagu ima soo wacaan lambarkooda, ima weydiiyaan. Su-aasha koowaad ay weydiiyaan waxa weeyaan: "Goormaad noo imaanaysa?"
Goormaad noo
Ama "Aabba, waxa weeye maaragtay Waa daahday, ama waxa weeye muddo dheer baad naga maqlay.
Miyaad soo baxay?" Waa sax.
Marka runtii waxaan jecelahay calaaqada iyo calaaqa ka fiican ba inaan ilmaha la sii dhiso. Waalid kastana saasaan la jecelahay in ilmahooda calaaqa fiican la dhisaan. Subxaanaka rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii aan saxnay oo wanaag ahaa ee kelmadda ku dhex jiray xagga Ilaahay subxana wa tacala bay ka ahaadeen. Wixii aan khaladnayna naftayda iyo shaytaan bay ka ahaadeen. Wajazakum Allahu khayran Sheekh Aadan iyo TV-ga Dacwa oo barnaamijkan runtii suurtageliyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Wajazakum Allahu khayran.
Axsan Allahu ilayka fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Barnaamijkeenii run ahaantii intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, isagoo taxano ahaa. Dhammaanna waxaynu leenahay arrimaha aynu ka hadlaynay irshaadaad iyo nasaa'ix ayay u badnaayeen. Waxaana loo baahan yahay in aynu qof walbo innaga inaga mid ah, hadduu yahay aabe, hadday tahay hooyo, haddaynu nahay magaranaysaa waalid, intaba aynu dib isugu noqono, aynu nolosha waxyaabaheena inaga khaldan aynu qalin u qaadano. Taas ayaana dadku horumarka ku sameeya. Waa inoo kulan dambe iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.